Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dekedda Muqdisho, kadib markii uu dhowaan la wareegay xilka wasiirka dekedaha ee Soomaaliya. Wasiirka oo ay weheliyaan maamulka dekedda magaalada Muqdisho ayaa kormeeray qaybaha ay dekeddu ka kooban tahay, gaar ahaan qaybaha ay ka degaan xamuulka iyo sidoo kale kuteendarrada, isagoo kormeerkaasi ku sameeyey hadba sida ay shaqada u socoto. Wasiirka ayaana warbixina ka dhageystay shaqaalaha iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda gaadiidka iyo badda Soomaaliya, isagoo ku dhiirigeliyey inay laba jabbaaraan howlaha baaxadda leh ee ay qaranka u haayaan. Wasiirka ayaa sheegay inuu sii wadi doono kormeerada uu ku samaynayo qaybaha ay ka kooban tahay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda si loo horumariyo loona hufo shaqooyinka kala duwan. Waxaana uu sheegay inay barbilow u tahay shaqooyin lixaad leh oo ka qabanayo dekedda Muqdisho, taasi oo ballaarin iyo casriyeyn lagu samayn doono. Wasiirka ayaa ku howlan dadaallo lagu horumarinayo korna lagu qaadayo adeegyada ay bixiso dekedda Muqdisho iyo dekedaha kale ee ku yaalla guud ahaan dalka, si loo horumariyo wax soo saarka iyo dhaqaalaha dalka oo si weyn u kobcayay sanooyinkii lasoo dhaafay. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.